Magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, ayaa waxaa laga dareemayaa u diyaargalow ay dadweynuhu u diyaargaloobeen munaasabadda Ciidul Adxa, taasi oo ay dadku isugu soo baxeen suuqa weyn ee magaalada Boorame, iyagoo ay ujeedadoodu tahay inay wax iibsadaan. Haddaba waxaanu maanta mikrofoonka la dhex marnay ganacsatada ku dhaqan magaalada Boorame, iyagoona nooga waramay wax iibsiga suuqa iyo sida ay dadku u diyaargaloobeen ciidda, ayaa waxay yidhaahdeen.
Waxaan salaamayaa TV-ga Bulsha TV iyo akhyaarta qaaliga ee suxufiyiinta ka socota. Waad arkaysaano ciidda maantu aad bay u faxaysaa, waana ciid wanaagsan. Maanta ciidan kelmadaan u adeegsanna waxa weyn ciidani way faxaysaa, sababtoo ah waa ciid maanta aynu soomanahay oo macshuura, waana ciid berrina insha Allah ay tahay ciiddii. Inta badan waxa lagu kaftamo waa ciidda dadka waaweyn. Markaa inkastoo haddana mar kastaba ay carruurta ku jiraan oo aanay ciidoodu ka maqnayn, annagu kameerad ahaana aad baan u ciidsiinay oo dee caruurtii, hooyooyinkii, dadkii waaweynaa, aabbayaasha, cid walba meesha way joogtaa, waanan ciidsiinay.
Waa Ciid al Adxa. Ciid alxaduna waa maalin muhiima oo dadka muslimka oo dhan u muhiima. Maanta waxaan leenahay ciid wanaagsan dhammaan muslimiinta meel kasta ay joogaan dhammaantood. Ciido hore waxay kaga duwan tahay dadkii populationka dadka oo aada u soo badan iyo maanta oo jawiga aad arkayso soomka oo aada loo wada soomaya.
Ciidan Carafo haddaan iga warbixiyo, way fiican tahay. Ciidiis roor soon ee Ramadaan dee kolley sideedii wax lama iibsado, ciidana way ku xigtaa. Ciidda waa ciiddii wanka dharku waa ragga way ma ciid, ciyaalka aad looma ciidsiiyo, laakiin haddana way fiican tahay, aad bay dadku xiibsanayaan. Shaqadiisu aad bay fiican tahay, aad bay fiican tahay, waa loo wanaagsan, magaaladu way camiro tahay, dadku aad bay xiibsanayaan, waa okay, way fiican tahay ciidda.
Magacayga waa Axmed Maxmed Jaamac. Ciidda magaalada Boorama sidaan u arko horta aad bay ciiddu u fiican tahay oo shaqadeedu u socotaa. Marka waxa weeyaan aad bay u wanaagsan tahay ciiddu, shaqadeedu aad bay u fiican tahay. Xalay iyo habeen hore ayaa xarakaadka ciiddu aad loogu sii bilaabay, aad bay u fiican tahay.
Maasha Allah, waan ku faraxsanahay soo dhaweyna ciidda. Waa ciid xoog xoog fiican.
Oo waxaan aad maanta ugu faraxsanahay maalmaha ciidda Carafo oo alxamdulilah Ilaahay basha barwaaqo naga gaarsiiyey. Ilaahay waxaan ka baryaa sanadkaas sanadkiisa inuu basha barwaaqo naga gaarsiiyo dhammaan ummadda muslimiinta meel wada joogaan. Waxaan leeyahay sanadkaas sanadkiisa basha barwaaqo ku ciida, ciid mubaarak waan leeyahay. Waxaan kalena jeedinayaa dadweynaha inay si wanaagsan uga qayb qaataan maalmaha ciidda, waayo waa ciida Allah inoo siiya habeenka. Waxaan leeyahay meel wada dunida ka joogtaan, daafaha dunida meel wada muslimiinta ka joogta, inuu Ilaahay bashbash iyo barwaaqo oo nabadgelyo inuu Ilaahay ciidda ciidda u gaarsiiyo.
Si kastaba ha ahaatee, ciidan ayaa ay dadku ku tilmaameen mid aad loogu diyaargaloobaya, islamarkaasina ka duwan ciidihii hore ee Odxa. Waa Cabsalaan Bashiir Faarax iyo Cabdiqani Ismaail, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, magaalada Boorama.